Waqti walbaba waxaan ku jirnay dagaal joogto ah oo aan kula jirnay khawaarijiinta inaysan, maxaa tirahdaa, aysan dadka shacabka aysan dhibaataynin. Iyo weliba waxaan, maxaa tirahdaa, ku dadaalay bisha, maxaa tirahdaa, soonqaad oo ay rabeen inay, maxaa tirahdaa, bulshada ay, maxaa tirahdaa, dhibaato u geystaan. Sidaas la'aaligeed Ilaahay baa mahadsan, dagaal dheer oo uu hormuud ugu yahay, maxaa tirahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka iyo nabad sugidda iyo kuwa stateka dhammaanba. Waxaan ku guulaysanay, Ilaahayna, maxaa tirahdaa, ugu mahad celinaynaa in dadku ay, maxaa tirahdaa, si fiican nabad ay ku ciideen, nabad ay ku, maxaa tirahdaa, ku soomeen. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan, maxaa tirahdaa, aan ka safayn doono meelahay ku dambeeyeen oon ugu tegi doonno, insha Allahu, aan gacanta ku qaban doono caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, maxaa tirahdaa, Bu'aale. Insha Allahu waxaan isku furi doonaa meel walba meesha ay ku sugan yihiin iyo, maxaa tirahdaa, iyo caasimadda dhammaan. Mar dhow waxaan bilaabi doonaa marka la afuro kadib howlgal, maxaa tiraa, ballaaran ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, maxaa kuwa maamulka dowladda Jubbaland, maxaa tiraa, kuwa, maxaa tirahdaa, heeraheeda kala duwan iyo dhammaan ciidamada, maxaa tirahdaa, safka hore, maxaa tirahdaa, lagu gacan siinaya inaan, maxaa tirahdaa, aan ka saarno nimanka dhaqarqabayaasha ee, maxaa tirahdaa, khawaarijiinta. Maxaa yeelay waa argagixiso caalami ah oo ku dhuumanaya dhammaan meel walba oo, maxaa tirahdaa, nabada inay nabadda ka qaadaan raba. Marka sidaas la'aligeed waxaan mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ka guulgari heli doonno, aanan, maxaa tirahdaa, ku baacsan doonno meel alle ay meeshay joogaan. Kuwa soo dhiibana, maxaa tirahdaa, si fiicanna loo soo dhoweyn doono. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada la mara habaabiyey oo, maxaa tirahdaa, waxaan jirin, diin aan jirin loo sheegay oo raba in, maxaa tirahdaa, lagu dabshito arrinta, maxaa tirahdaa, waxaan u sheegaya, ugu baaqaya annagoo ka faa'iidaysanayna bisha, maxaa tirahdaa, ciidda ah, maxaa tirahdaa, insha Allahu tacaala inay isaga soo baxaan nimankaas been abuurka aan, maxaa tirahdaa, diinta wax diinta aanan ku salaysnayn ku dhaqmaya, rabana inay, maxaa tirahdaa, dhalinyarada yar ay, maxaa tirahdaa, maskaxda ka bedelaan ay ku dabshitaan. Sidaas laaligeed inay soo dhiibaan, gacmo furan baa lagu soo dhoweyn doonaa, dadkooday ka mid noqon doonaan, dhaqan celin baa lagu samayn doonaa, xorriyad bay heli doonaan. Waxaan u sheegayaa mar koowaad mar labaadba inay ka faa'iidaystaan xafiiska uu fuliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedyada dhammaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku baaqay in, maxaa tirahdaa, ay iskaga soo tagaan nimankaas argagixisada ah ee aanan, maxaa tirahdaa, wax xaqiiqa ah oo diinta ku salaysan maxaa tirahdaa, aysan ku dhaqmaynin, aysan rabin ayagu inay dhintaan, laakiin ay rabaan inay dhalinyarada ay, maxaa tirahdaa, ay ku dabshitaan. Sida waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, aan ugu baaqayaa inay gacan ka siiyaan, maxaa tirahdaa, ciidamada qaranka ee ciidamada maamul goboleedka dhammaan, ilaha nabadgelyada dhammaan, inay ku soo wargeliyaan waxay arkaan oo cadow ah. Hadday arkaan waa inay ku soo wargeliyaan, isla markaana si dadban iyo si toosba inay la shaqeeyaan, maxaa tirahdaa, ciidamada nabadgelyada iyo dhammaan laamaha amniga oo dhan. Sidaas laaligeed waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu naga aqbalo acmaasheenna saalaxa ah oon ku gudanay, maxaa tirahdaa, niyasami, annagoo, maxaa tirahdaa, caddaynayna addoonnimadeenna. Sidaas laaligeed inuu Ilaahay naga aqbalo, nabaddan iyo barwaaqadan aan haysanana Ilaahay, maxaa tirahdaa, uu noo sii wado, insha Allahu tacaala, aan ka guulaysanno nimanka la yidhaha khawaarijiinta. Insha Allahu tacaala aan ka saari doonno Soomaaliya iyo, maxaa tirahdaa, dhammaan inta, maxaa tirahdaa, deegaanada deriska dhammaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.